Guddoomiyeyaasha degmooyinka 26-ka Juun iyo Maxamed Mooge oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay saddexdii bilood ee u dambeeyey.
Saddexdan bilood ee intan uu madaxweynaha dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qabsaday, waxqabadkiisii baanu la jaan qaadnay. Horumar badan baananu ka muujinay degmada. Alxamdulilah, waxaa ka mid ahaa waxqabadkaygii ama waxyaalaha noo qorshaysnaa inaanu degmada dhisme siyaadaha ku kordhinno, inaanu wax ka beddel ku samayno, oonu dayactir xooggan iyadana ka samayno, oonu dibudhis ku samayno, inaanu, allahuma salli calaa Maxamed, qaybta cashuuraha horu marino, inaanu qaybta jidadka iyo habsami socodka degmada iyo waxqabadkeeda aanu, maxay ahaytoy, horumarino, inaanu dhinaca nabadgelyada iyo isku xidhka ururada bulshooyinka iyagana kor u qaadno oonu isku xidhno. Waxyaalihii noo ballaangaraysnaa wax badanoo ka mida ayaa noo qabsoomay muddadaa yar ee uu madaxweynuhu joogay.
Mas-uuliyiintani waxay sheegeen inay soo dhowdahay xuska maalinta qaranka Somaliland 18-ka Mey, islamarkaana ay si weyn ugu diyaargaroobeen ka qayb qaadashada munaasabadan qaran.
Sanadkan aad iyo aad baynu u dabaaldegaynaa. Xaflad ballaadhan baa la samaynayaa. Xaafad walba way ku tartamaysaa, degmo waliba way ku tartamaysaa. Waxaan idinka codsanayaa degmada 26-ka Jun ee ka wakiilka ahay, golaha deegaanka uga wakiilkahay, iyo degmada Koodbuurba in ay aad iyo aad uga qayb qaataan si bilic leh oo qurux badan, calamada loo sudho, aqalada loo istambareeyo, la hagaajiyo, nadaafadda laga shaqeeyo, dareenishada lagala shaqeeyo.
Dhinaca kalena waxay ka hadleen dhibaatooyinka ka dhalan kara nadaafad darrada xilligan oo aynu ku jirno waqti roobaad, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay aada uga taxadiraan nadaafad darrada. Mas-uuliyiintani waxaa kale oo ay bulshada ugu baaqeen inay soo bixiyaan lacagta cashuuraha ah, maadaama cashuurtu ay tahay lafdhabarta horumarka dalka.
Cashuur bixinta degmadu way ku fiican tahay, waana ku hambalyeynayaa. Waxaana ka codsanayaa sidaa in ay ku sii wadaan oo ay cashuurta gacanta nagu siin jireen nagu siiyaan.